Markii dambena waxaan u arkay tolka ilma adeerada reer Xaaji Saleebaan inay ii malayaan ninkii inaan views ka raadinayo. Waa gaabsaday. Xalay markii la iisii sheegay waxaa idhi jug afaraad meeshan hala soo fariisan. Waxaa idhi odayga gowsaha weyn haddaad wacdid amuu yidhaa kii Gurceel oo marxuumka ayaa iisoo sheego codkayga markaan WhatsApp kula hadlo tuu duuba inuu qolka maxkamadda ka sheego.
Okay, su-aal kale qabaa marka, su-aal kale waa ka baxaya, su-aashaas ugu dambeysa. Maraykan baa joogtaa, muddana waa joogtay, saa sheegtay Maraykanka 10-ka sano u dambeeyay Maraykan baa joogtay. Okay, qofka shalay xataa Maraykan yimi iyo qofka xataa Afrika jooga waa uu yaqaanaa Sabti Axadda in la baashaalo oo waxba aan la qaban, xabsiyadu inayna shaqayn, waxa weeye cid shaqaysa inayna jirin. Sabti Axadda waa la raaxaystaa, qof walba gurigiisu joogaa, waxba lama qabto. Meesha innaga inoo tahay Jimcaha iyo Khamiista Soomaaliya markaan joogno, sidaas la mid ah qurbaha qof walba ogyahay Sabti Axadda wax shaqaa inayna jirin, qof inaan la soo sii dayn, maxkamaddu inayna furayn, waxa weye meelahan waxa weye shoobinada laga iibsada keliya furan. Adigu see ku keentay Sabti Axad intaad soo fadhiisato inaad tirahdo ninkii Axaddii baa lasoo sii daayay? Maadaa waala mise annagaa waalan?
Daahiraan fiirinayo inuu nin wax og yahay.
Wallaahi su-aal fiican waaye. Fiiri.
Dhegeyso.
Daahir maxaa ka galay? Adiga nin baa u baroodiiqaysay.
Horta dhegeyso. Horta Horta niyo dhegeysta, horta dhegeysta. Hadda ninkaan lagu dhex orda ayaa naga qabta, jejeelaha ayaa naga qabta. Muudgal, nin ay la hadleen, muudgal. Aniga su-aasha fiiri.
Runta lagu sheegaya. Runta.
May dhegeyso, may dhegeyso. Su-aashaas laba siyaabood aan ula imid. Labada maalmood oo weekendiga oo dadka TikToka aad loo daawado waa Saturday, Sunday. Iyo anigii oo wax isku soo aadsaday, wixiina xuraan yar maqlay, aan iri dadku kolley tahay sii ogaadeen. Labada maalmoodna haddii loogu talagala half day aa la booqan karaa qofka subax hore alasey markay taa lasoo booqan karaa saacado waxaa jirta.
Waxaan ku weydiinaya, Gurceelo, ninkan xabsigu ku xidhan yahay ma garanaysaa? Oo ma la garanaya xabsi la garanayo?
Wilmar ku xiran yahay.
Okay, Wilmar.
War adiga wax garado, ragga xabsiga geeyuu kamid yahay Gurceel. Annagu meeshaan noo Qayle iyo buqbuq waxba ku wax garad caqliga ha
Aniga wallahi waxba ma geeyo. Inaad Ilaahay
Maya, Arrintiisa hadda ninkan maxaa kala socotaa?
shaqeeya.
Hagee wax u maraya?
Arrintiisa aniga waxaan kala socdaan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Xalay qofaa isoo wacay oo weliba Habar Gidira oo aad aan ugu kalsoonaa. Anigu qof kasta ma aamino. Nin yahow, waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa ku mamada geeley geelana waa isla jiraan wayna kala jirtaa. Ma faham?
Wayna kala jirtaa. Ha.
Ha, aniga markuu warka qofka ii sheegay inaadan hadalku meel dheer ku dhacaa soo maaha, dhagaxna meel dhow. Aniga waxaana wixii la ii sheegay, waxaa la yidhi wiilka meesha xabsiga uu ku xanuunsaday, saddex jeeraa dhakhtar la geeyey, weliba maaragtay ninkii xoogaa madaxiyaa tushuush uga furmay, looyar adagaa loo qabtay kiiskiisi, hadda kiis culaysaa saaran ninkii maadaama uu xanuunsaday.
Aad iyo
Aniga marka ina adeerkay xanuunkiisi nin ku faanaya noqona haddaa social media la imaado.
Marka qofki adiga kula soo hadlay ma kuu sheegay xalayto ninkan inuu bulshada Soomaalida garab uga baahan yahay oo kale oo in la garab istaaga, ama looyarka dhankiisa ha noqoto ama ha noqoto wax kale, caawinaad inuu u baahan yahay oo kale, waxyaaba noocaas ma kala hadashay, ma weydiisay isaga?
Waaba kala hadla, wuxuu yidhi qofkii ha loo duceeyo. Aniga markuu qofka hadalka ii dhiibaa kan midhaa wax ma hubsada, meeshuu marabaad la fariisanaa miyuu islahaa? Waxaad ruuxiga waxaan isiri qofkaan amuu baxarku geliyaa wixii aysan jirin. Ilaahay amarkii anoo sheekadii caloosha iiga jirto ayaan wiilaan abti waayo Maraykan soo galo caanka aan barnaamijka saaka falaqeyn. Markaan kasoo tego qolkaanaan dadka caawina, cabaaraan joogno, waa ku sheekaysanay. Odaygii gowsaa weynaa qolkaan iskala wuxuu yidhi newsaa soo dhacay. Warkii aan ilaa xala la aamusnaa odaygiyaa qarxiyay, annagiina maana ka dhegaysano, daaqadihiaas ka soo boodnay. Haa, Gurceel aamus, anaa hadlaay odaygii.
Sababaha may okay, Su-aashii ugu dambeysaan weydiinaya, waa ka baxaya.
Waxgaradu hal mar marka waxgaradu.
Bulshada Soomaalida, dad badan oo bulshada Soomaalida ah baa waxaysan ogeyn Gurceel sababta loo haysto iyo sababta ciidanku ay u qabsadeen ninkan. Sababaha loo haysto ma noo dhawaajin kartaa? Waxaasaa lagu haystaa iyo waxaas waxaasaa lagu haystaa. Dadka Ha, waxyaaba badan baa dadka iskaga khaldan, dad baa
Gareeqaana. Niyahow, niyahow, horta hal midaa, niyahow, hal midaa jirta. Ninka la yidhaha Gareeqaan aniga asaga waa isdagaalnay. Gareeqaan iyo Daahir Calasow waa isdagaaleen. Idris Beebey aniga Gurceelo waa isdagaalnay. Daahir Calasow markii laba qof isdagaasho nin xalliyo iska dhigaan, laakiin ma xalliyo. Sii soco, sii soco, labada ninba laba dhinac ka kaarikaya.
Daahir kuma weydiina, waxaan ku weydiiyey wiilka maxaa loo haystaa.
Maya, hadda Wixii aan kuu sheegay hadda sababta aniga la ii daba taagay aan kuu sheegaya. Daahir Calasow wuxuu yidhi hadda ka hor ninka DNA kuu diray Maraykan citizen tahay, ma ka baqaysaa? Citizen oo sharciga haysataa. Waxaan ku idhi af TikTok la iska yidhi waxaana laguma dacweeye. Anigu amnaa snitch ma ihi, Maraykan uma shaqeeyi, qof qaxootintii lagu ku yimid ku nool oo sharci haystaan haddaan ahay. Wiilkan walaalkay hadala TikTok iska niri, mana isdacweyn, shaqana kuma lihi. Wuxuu yidhi Gurceelow hadda ka hor u dhaarato waxaa tiri home officeka wuxuu ii jiraa 15 daqiiqo. Of course waa idhi maalintaas anigaba si xun ii gala, anna si xuna u galay. Wixii way dhammaadeen, ninkii waa iscafinay. Still dadku waxay aaminsan yihiin oo aniga dadka iga aaminsan yihiin inaan Daahir Calasow anigu la shaqeeyo. Wax meesha ka
Okay, bes waa mahadsantahay. Marka waa nooga jawaabtay. Marka fiiri horta dhalinyaro, hal mid baan ku darsanayaa horta isu dee adigu wax garoodo halkan sii dayna adeerow.
Maya, sababta loo haysto noomaada caddayn. Sababta isaga lagu haysto maxay tahay?
Inaad sababta loo haysto, sababta loo haysto Daahir Calasow burcadbadeedu
Su-aal baa qabnaya. Yo hadda fiiriya dhalinyaro, wax fahma. Bahasha hadda ma joogto garyaqaan, bahasha hadda waxay joogtaa Daahir Calasow iyo Gurceel. Bahasha fahma, Gurceel iyo Daahir Calasow yaa cadow ah bay bahasha hadda maraysaa.
Wallahi si marka anigu xaqiiqada marka ka hadlo, Garyaqaan waa ognahay xaaladiisa, laakiin hadda baasha waxay maraysaa Daahir Calasow iyo Gurceel yaa cadow ah, yaa labadaa nin iyaga iska kaa xiga, yaa qalbi fiican. Ninkan dhibaatada ku dhacday wuu nala soo wadaagaa, wuu noo keenaa abdheedyadu, nala socodsiiyaa. Qaar waa u duceeyaan, qaar way la dareemaan dhibta haysata, moogtahay. Ninna waxa weeye wuu soo maqlaa, wuu aamusaa, jugjug oo meeshaada joog. Soomaalida maxay tiri? Wixii aa qarsato way ku qarsadaan.
Way ku qarsadaan. Nin wax barto, marka su'aalan kaa weydiinaya.
Marka Anigu su-aasha waxaa kaga baxaya Daahir Calasow, adigu Daahiru ninkaa inaad meeshan soo saarto oo aad barnaamijyadiisa nala wadaagto iyo Gurceel inuu la aamuso, maxay ku kala duwan tahay? Teeda kale logadan waxa ku qoran
Aniga hal su'aal ku weydiinaya, nin wax barto. Aniga waxaan qabaa Daahir Waa ku celinaya u kaada Orde adigaan Horboodina muud galniyo wax dhinta dadkaan maxay stresska qabo aan dhamaystan horta waxaynu u kaadi ee aan dhamaystay u kaadi hadda waxaygaan dhamaystay.
Su-aal kuma noqotee, hadalka lagu bandhigay labada cod raac. Oday. Hadalka loo Topic waa furan yahay, waa Hore noogu
Hadda waa ku siinaynaa, sugdi. Annagaa dhamaystanayna, kadib aan ku siinaynaa, sug. Nin wax barto, anigu waxaan qabaa ninkan soo qaadanaya qofka wuxuu usoo qaadanaya in loo duceeyo, in dadka ay xasuustaan, in dadka ay dhahaan: "Wallahi ninka odayga weli waa xariisan yahay, Ilaahay usoo ka fududay, Ilaahay saan yeel." Dadka at least qof baa duca siinayo oo ka faa'iidaysi. Ninkan wuxuu yidhi Gurceela, "War ninka maxaa igu soo qaaday xabsiga in laygu wasa maarabtaa?" Marka anigu warkaasaaba tuhun iga galaba Gurceel hadda inkastoo uu cararay. Marka waxaan su-aal kaa weydiin rabay, nin diidanbo meesha magaca in la sheego xabsiga iyo nin ninka soo xasuusanaya, yaa ugu dhow naxariisa? Waaba intaasba inaad yar soo dhowow.
Ha, maya, adeerow, waa mahadsan tahay. Mooshaadu saaxiibadna qaado, laakiin Gurceel waxa waaye anigu wax ii cad. Gurceel Ninkan
Waaba Gurceel hadduu baxay.
Anigu su-aasha si dhaba ma uga jawaabaa?
Gurceel wuu baxay, laakiin dee Gurceelaan ku qalloocin rabay wuu baxay, hadda maba joogo already.
Ya. Ma ka jawaabaa, nin wax bartay, su-aasha?
Ka jawaab, ka jawaab, waa topic furan waye.
Dadka meesha saaran badankood waxay leeyihiin Daahir baa saxsan oo Gurceel baa khaldan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida saxdaa markaan ka hadlo social media horena waa idiin sheegay, Daahir Calasow qofka afdheer ma jiro. Ninkaan la yidhaa Gurceel waa iska GB caawan hadduu qaylinayo Habargidir nin waalan bay u arkaan oo qaylinayo meeshaa ka qaylinayo. Xataa hadduu caawa dhan leeyahay lacag aan u aruurina, wax u qabana, kan aan samayno, shaksi iska caadiya u arkaan. Laakiin Daahir hadduu usoo jeesto arrintan, ninka la yidhaahda Garyaqaan ee walaalkiisa marna in adeerkiisa, nin dhalinyara oo Soomaaliya meesha iska wixiisa raggaa lamid uu ahaa, derbi haddii laga soo wada booday laisku xidhayana, Maraykanka ragga jooga oo dhan soo wada gala TikToka derbiga kasoo wada boodeen rag iyo dumarba. Way dhici kartaa in ciidanku qofka ay qabtaan, maxay qofka u qabteen oo qofkan u qaban waayeen lama dhihi karo, qofka wixii u qoran baa ku dhaca. Laakiin anigu Daahir hadduu ninkan u kaco oo usoo jeesto, I believe, waxaan aaminsanahay ninkan warcad meel unbaa lagu hubsanaya. Haddii lacag noqoto loo yara wuu bixin karaa, hadduu rag uga qaadayo tola iyo hadduu isagu lacag ugu haystaa Daahir Cali jeebkiisa ka bixinayo. Haddii kacdoon ay noqoto hadalkiisu meel buu gaaraya ninkan qol intuu usoo furo oo barnaamijkiisa ka hadlo. Marka Daahir intaa uu ka gaabiyey baan dhihi karaa anigu su-aasha haddaan ka jawaabo.
Su-aasha horta nin waxbarta soo jeediya waxay ahayd arrinkan Garyaqaan sida uu Guriceel u maamulayo iyo sida Daahir u maamulayo, labada nin keebaa daacad u dhow ama waxtar u leh? Aniga waxaan dhihi karnaa marka ani update ciddii soo gudbiso warku intuu fresh yahay iyo wax kastoo soo kordhay la wadaagto ehelka, qaraabada, saaxiibada, qofkaas ayaa ugu dhow in wax loo qabto oo soo bandhigayo. Waana sababta aad u tiri waxgaradow warkiisu meel dheer buu gaaraa. Wuxuu Daahir gaarsiinayaa bulshada intii saameynta ku lahayd, Maraykan la joogtay, ehelka ahayday, wax kastoo soo kordhay ayuu la wadaagayaa si wax looga qabto, waana kicin iyo baraarujin. Laakiin xalay ka hor ayaan maqlay, waana qarinaa inaan sheego ayaan diidanaa qofka yiri wax ma u tagin Ayaan qabaa.
Wallaahi dhegeysta. Aniga kow intaan warka xogtii soo bixin Gurceel, anoo informationka uu soo bixin saa isoo waca. Gurceel waa cadow, Gurceel waa cadow ya.
I know, waa ognahay.
Daahir Calasow, aniguna mid baa soo ogaaday.
Daahir Gurceel hadduu caawa dhan qaylinaya yaa Gurceel hadduu caawa dhan qaylinaya yaa dhegeysanaya?
Mooshadow, iisu kalma Mooshadow, anigu mid baa soo ogaaday.
Haye.
Gurceel mar walba yidhahdaa Daahir Calasow ha wicinina, taleefanooydu hoos dhigaya. Hadda cabaar ka hor baa waxa weye Gurceel qolkuu ka degay waa wacay, moogtahay.
Haye.
Kabacdi wuxuu ugu yidhi khadka Daahir Calasow baa khadka ugu jiraa, wax barta kuu soo celinaya Daahir. Marka isagu Gurceel maxaa waay munaafaqadan isagu?
Horta Gurceel horta waa duubaa, markuu ila hadlo waa duubaa.
Hadda ninka adaa duurka gelisa noo sheeg Marka waa saxaya.
Hadda markuu soo wacay arrintaa kuu sheegaya ma duubtay?
Ya.
Adaa duurka gelisa Gurceel.
Wallahi anigu Gurceel soo waa duubaa.
Gurceel Daahir baa bac ku xidhay, Daahir baa bac ku xidhay Gurceel. Marka mideeda kale Gurceel
Hadda maku maqashiyaa markii ugu dambeysay Gurceel aan wada hadlo?
Salaam wadan.
Qadar Maaraayo, waxaan rabaa meeshaan oo hayacday ahayd
Fiiri.
Maayro qolka
su-aashuna waa furan tahaye inaad yacni si qaldan igu afceliso ama tiraahdo stress buu qabaa, aad tiraahid maxaa kugu qasbayo, nin weyn baa tahay.
Ya.
Nin baa su-aal isweydiinay.
Ixtiraam baa naga dhexeeya. What the hell?
Suga suga suga
Waa sax hadde.
Maya si togan say igu jawaabi kartaa ii sheeg.
topic gooni ka dhigan. Suga, waxbaa idin maqashina Aamusa. Suga, waxbaa idin maqashina, aamusa.
Siida siida, adigaas soo dhex tuuraniyo Meelaan ku quseynaa kusoo dhex tuurta saaxiib.
Qadar Maaraay maya.
Ninkaas baa isweydiinay sugno.
Ku qusayn maha meeka friiga Ma qusayn ah, qusayn la'aana.
Hadda lama rabo qof markuu qof la hadlaya lama dhex galaniyo.
Ninkaas dee warkiisa waa la socotaa, waa la socotaa, adiga waxbaa ka ogta.
Gurceel baa.
Haa.
La la la, wallahi qarax baa dhacay. Gurceel hadda hoos buu jooga.
Kusoo celi, Kusoo celi Daahiro, kusoo celi.
Kaalay. Hadda codkan goorta la duubay makuu sheega Daahirow? Anigu ogahay haddaaye barnaamij ku socday haddaaye barnaamij Sugdi horta, haddaaye barnaamij ma ku jiray Gurceel?
Iclaam baa la yidhahdaa qadar barnaamijkaas mataqaanaa.
Waxa weeye wuxuu galay boos buu galay. Anigu waa fahmay marka inuu kusoo wacay. Kabacdina message baa u diray, waxa ku dhahay xaggee ku maqan tahay, soo laaba barnaamijka oo ka hadal. Wuxuu yidhi Daahir baa waxa waqti kugu jira.
War waa beentiisa, waa habeen hore markaan duubo codka, habeen hore waa.
Habeen horaa?
Aa.
Okay, bal codka noo sii daa marka codka.
War Gurceel War Gurceel waa suufi weeye, waa nin suufi
Gurceelow kor imow has dhakinine.
Gurceel waa nin suufi oo jeclahay anigu, wuxuu qalbigiisa ku jiro ka hadlay.
Daahiro arrin serious markaa u wadaa hadduu kaa cararo marka shaqadaasina waa xanuun.
U qarsada ninkaa.
Aya, waa iska Daahir uu iskala kaftamaaye, ninkaasi waa iska suufi weeye. Hadduu waa runtiisa, hadduu maanta oo dhan qaylinayo Saleebaan ma aaminayaa ninkaas wuxuu ku sheekeynaya.
Aniga hadda wax garada saan u arka hadda Daahir calaamadahan hadda uu soo dhigayo waxay la mid tahay inuu isaga ninkan u hadlayo, isagoo magacan maaragtay Gurceel sii maray inuu taageerayo ninka garyaqaan.
Wallahi anigu dhowr bilood markii la joogo bil baan soo dhigaa ninkaas sawiradiisa.
Taasaan u arkaa aniga xitaa walaahi.
Laakiin niyahow naynu sawir nin wuxuu qaday fiiri, nin waxaa ii sheegay horta ragga xaqiiqada in la isku sheegaa fiican moogta. Sawir lasoo dhigay iyo TikTok laga borortay iyo
Okay, yo ani mid baan rabaa inaan idiin sheego dhalinyaro. Horta meeshaan joogno waa platform oo social media, siyaabo kala duwan baa wax loo soo gudbiyaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahday geeso lo-aad kuleelka lagu gooyaa. Marka wax walba oo soo cusboonaada ama wax walba oo markaas dadku wax weeye ayna ogeyn in bulshada lala soo socodsiiyo, anigu waa wax wanaagsan baan u arkaa. Sababtoo ah in wax walba lagu baraarugo. De ninkan waa walaalkeen, Soomaali dhan walaalkeed waaye, nin dhalinyaro ah wax weeye xabsi ku jira weeye. In laga warhayo oo updatekiisu meeshuu marayo laisla socodsiiyo intii laga aamusi lahaa, anigu wax wanaagsan baan u arkaa. Taasna anuu ninkan qol kale kuma dhaliilayo oo waxaan ogahay in ay wax wanaagsan tahay, sababtoo amoor waxa weeye codkiisu meel dheer gaaro oo dadka update lala socodsiiyo, wax badan oo wanaaga baa ka imaanaya baan ugu aaminsanahay. Laakiin wixii haddii la qariyo qofki waa la ilaawayaa. Marka intii la ilaawi lahaa waxaa leeyahay in lagu xanto in lagu xasuustaa ka horeysa marka hore. Hadda ma fahamti macnaha? Qofka goorma xani imaanaysaa? Marka lagu xasuusto, dadku kugu baraarugsan yihiin, xaaladaadu meesha maraysa, saqiir iyo kabiirba ay la socdaan, te waxyaabo badan oo waxa weeye wanaagsan baa imaanaya. Hadda ma fahamti macnaha? Marka Gurceel arrintaa wuu kasoo horjeedaa, wuxuu leeyahay hala aamuso, yaan laga hadlin. Marka Gurceel anigu waxaa aaminsanahay cadowga koowaad oo gariiqaan inuu yahay. Soo celiya oo ninka u hawaay, soo celiya yaanu tubraa, soo celiya.
Midda kale, bulshadu waxay leedahay garasho iyo garaacis, moogtahay. Barnaamijyada qaar iyo arrintan oo laga hadlayo waa qayb garaacista iyo spiritka in dadka bulshada la geliyo, dadka aad ay u qusaydo si ay fadhiga ooga kacaan waa ino. Marka in la istoosiyaa ani qalad ma arko.
My name is Gurceel.
Xasuusin leh hadda ninkan wuxuu wado. Waa xasuusin Daahir hadda wuxuu wado barnaamijku wado. Ninkaas in loo dhiidhiyo, loo kaco, loo mudaarado, loo banaanbaxo, wax loo qabto waa ujeedkiisa hadda saan u arkanay. Marka ma xuma.
Xamdi Galgacal soo celiya, khadkii waa ka xun miyaa? Soo laaba Xamdi Galgacal.
War may maqashaa?
Alxamdi, soo dhawow.
Qolkaaga naagta madhibaanka timida qabiilkayga sheegtay maxay ahayd? La yidhi waa khalada.
Naadarey, Xamdi Galgacalay, ma dhibaan ma Sacad Muuse ku jira laf la yidhaahdo?
Mayde watan ka yaabay hadda luuqa laygu soo qora. Qolka Daahirka.
Gabar baa meesha igu timi, anaana wareystay, waxay tiri gabar ma haa.
Sacad Yoonis ba sheegataa ma Sacad Yoonis ma dhibaan?
Sacad Muuse. Sacad Sacad Sacad.
Sacad Muuse ay dhahay.
Marka anaa gabadha wareystay Aa kuu sheego.
Maama naguma jiro, naguma jiro.
Xamdi.
Laakiin Sacad waanu ku jiraa laakiin.
Maxaa baraa nagu jiro Sacad ah, laakiin Yuuniska dambe malihi.
Marka gabadha anaa waristay, wuxuu tiri garow waa joogaa, gabar Madhibaana baan ahay. Madhibaan yaa ka tahay waa ku yidhi. Wuxuu tiri Sacad Muusaan ka ahay, ma fahanti? Kabacdina anaa su-aasha ku celiyo, ku yidhi Sacad Muuse soo Isaaq ma ahayn? Marka wuxuu tiri Madhibaankuna Sacad Muuse jufi la yidhahda bay leeyihiin. Marka saas bay ahayd inaadeer, ma fahanti? Marka wayna baxdayoo waxa weeye waa Daahir baa la ballamay Jimcaha, insha Allah.
Jimcaha waaba maba shaqaynaya, waan fadhiya, waan sugaynaaye. Ma lihin baa Sacad Muuse, ma lihin, waa qalad.
Ana hadaayo kusoo qabtaa rabi, laakiin waa waxa weeye waa mashquulsan, waa shaqaynaysa. Dada kale, Xamdi, su-aal ma ku weydiiyaa saaxib? Xamdi Galgacal, can you hear me? Hello, Xamdi Galgacal, can you hear me, sister? Hello?
War hadda shaqo ka soo baxay hadda hee.
Can you hear me?
Nin wax barto.
Soo gabar Hawiyaa ma tida baya? Loogadan maxaa usoo qaadan weyday?
Maxaad ka wadaa?
Loogadan maxaa usoo qaadan weyday?
Loogadu waa tee?
Loogadan.
Tee mata kuu saaran?
Loogadan.
Adig.
Maya, tan meesha saaran oo garyaqaan.
Tuumbaraac niyo ragga Habargida.
Sheeka idii wada telefon.
Ragga Habargida isku tuumbaraacaya ay dhex gelin.
Xamdi Kalkaale, maxaa tiri? Shaqa ka soo baxay miyaa tiri? Ya.
Ma shaqayso miyaa marka?
Haa, haddan ka soo degay.
Shaqa kasoo
Waxaa in lagu shaqeeya, in lagu shaqeeyaan moodaya anigu ya.
Qoftan waa jamhad weyn iyo iyada shaqaysata.
Fayeenkii dhammaan reerkaaba tahay in lagu shaqeeya.
Laakiin kaana Xamdi, ma waxa ka shaqaysaa diyaarad baa ka shaqaysaa miya? Hadaayo waxa diyaarad baa saarayde, diyaarad baa ka shaqaysaa miya?
Nin wax bartay, waxaan ku weydiiyey diintan iyo cadaaladdan aad baratay iyo waxaan adigu gormaad ka hadlaysaa?
Hawla.
Diinta qaab kalaa buu isticmaashaay, anigoo adiga gaalnimada igu reexayey.
Maanu gaalnimo kugu riican weliga, qof islaama gaal baa taa kuma oran, subxaan Allah.
Inaad Dadkan waxay arkeen mataqaanaa 2 maalmood oo gabdho qolkayga imaadeen oo iska baashaalayaan iyo waxay arkeen
Qalbi kala soo qabso.
Qalbi kala soo.
Iyo su-aal lay weydiiyey oo isla habeen dhawatay weydiiyaan ka jawaabay. Marka wixiiba waxay aaminayaan qof baa diinta ka saartay, qof baa saartay. Wana qofna diinta kama saari karo, qofna qof diinta kama saari karo.
Loo fiiri Aniga hal mid kuu sheegayaa niyo fiiri.
Waxaa idin maqashiina sugiyaa telefoon soo helay sugiyaa.
diinta Hay sida.
Aamus.
Ah, wardaar ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay socday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwelaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba, shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana waa ku xigtaa, run ku sheega.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taariikh kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegti, maxaa u qaraneen?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furo la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaan qof rabta. Fiiri, adiga hadda adiga baraq baraqloo meesha ka caytamayay, haddaad maanta dhan caytat, yaa dankaala dil u xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Wuxuu u micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baq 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 dadka u waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yidhi ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiranaana taaniyo jubkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qosle?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runa ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dadkaleedidina.
War aniga maba xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guriceel mi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga ha lagu xiro.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysti?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysti?
Asaga xoolo yuusan haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqdo waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan.
Adaan kugu eedeya, waxaa idhi Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegaan kuu sheegaa. Guri Ceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii hore duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhegta maba saaraayo. Hadda waxaa leeyahay waa ku duubaya, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weel dheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xooboon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiime, laba habar qortiyo qortigiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkaan maskiinka reer Xaaji Sama ayagu u xiray ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama jicyo ka ah.
Fuck you waa kuri. Mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Ruuxa idinka saad u gashay.
Afka wuxuu ka kulul yahay meega oo TikTok
Ila Allah.
Okay.
WhatsAppka ka kulul ka
Okay, faraaqo ma geli karaa? Fiiri, Hadda Gurceel soo qabta.
Balanqla'aana.
Horta Gurceel sug waa waxa soo qabo. Hadda markaan soo qabano, hadda soo ma dhahin reer Xaaji Saleebaan baa ninkaa xiray. Hadda markaan halkaa soo saaro uu halkaa yimaado, su-aasha markaan weydiino ninkan yaa xiray aan dhahno, fiiri wuxuu odhanaya anigu waxba kama ogi. Gurceel anigu markii aan ka shakiyey marka mar fog bay ahayd Gurceel.
Soo qaba le, soo qaba, soo qaba.
Waa miskiin seef la weeye. Halka codka waxaa ka dhegeysanaa inuu yiri "Ha, Gurceel soo qabso, sug sug."
Gurceel maanu Daahir igu diraya marka wax badan buu ogyahay, wuxuu ogyahay dadka xiray. Ninkan information badan buu hayaa, soo qabta bro.
Wallaahi Gurceel waxbuu ogyahay.
Ninkan waa laba wajiile caadiye.
Ana waxaa iga sii daran. Maxaa tiri? Duubistii meeqaa tiri?
21, wallaahi bila 21 codaan ka duubay.
Xalay fiiri Daahir, laakiin su-aal ma duubista ma lambaraa kugu qoran Gurceel 1 Gurceel 2?
Nambaro kow iyo labaatanan kur wallahi.
21 cod waa soo galay, waa soo galay.
Arkiifka gooni uu leeyahay moogid.
Ilma adeerayaal muudi gala marka su-aasha aan weydiiyey.
Gurceelo soo qabso aniga.
Ilma adeerayaal muudi gala marka Gurceel waa soo qabsaday, su-aashaasaa weydiinaya muud baa idin galaa.
Koofidi caaw ma koofidiya?
May muud gal Gurceel, su-aal baa ku weydiinaynaa. Horta soo dhawow, anaa kaa dabageenaya update-ka, waa kaa dabageen karaa soo maha?
Ha, maxaa jira?
Horta soo dhawow, horta niyow soo dhawow. Meeshan waxaa ka dhacay cod baa la shiday. Daahir Calasow, adigu waa maqleen, wuxuu yidhi Gurceel waxaa ka hayaa 21 cod, Gurceel 1, Gurceel 2. Hadda waxaa nala dhegeysiiyey codkii 21aad. Okay, xalay markii ninkan walaalkeena uu xanuunsaday oo cusbitaalka loo qaaday, Daahir Calasow waa wacday. Haddana waxaa tiri Daahir Calasow waa ka baqay oo ma aana wicin inuu iduubaa ka baqay. Laakiin hadda Daahir Calasow wuxuu noo caddeeyey inaad wacday oo WhatsAppka ka wacday, kabacdiina uu ku wareystay oo aa ku salaantay, niyahow update-ka cusub ma haysaa in ninkii waxa weye cusbitaal la geeyey uu xanuunsaday oo istareysay. Kabacdiina su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan yaa uga shakisan tahay xarigiisa? Waxaa tiri ninka Ha sida.
Warniyo maxaa haysaa? Maxay marka ma i duubay? Waa i duuba miya?
Isdhegeyso de, isdhegeyso.
War fiiri, aniga is dhegeysa maana, ninka ma i duubay? Ma codkeygiyaa la duubtay?
Isdhegeyso hadda.
Nacallaa Waalidkii ku yaal qolkana ma joogaayo.
Isdhegeyso.
Kalabeen kalabeen dhaleenaatiin waana degtay. Ma nin codkeyga duubta ee codka laga shidaya? 1000 qof oo idaawanaysa codkeyga la shidaa miya? Odagaan reer Maxamedka kurtun inuu yahay sheegaya. Ma codkeyga u shidaa marka intuu duubta aan ku wada hadalnay? Aniga qolkaan xunkaan nacladaana waa ka degaaniyo.
Aduu marka hore maxaa WhatsAppka geeyay? Haddii WhatsApp tagtana sida TikTokta u hadashid Xelow. Dadku intaa waa la isla hadlaaya, marka horeba sida publicada loo hadlaa.
Gurceelo soo qabso, wax xun maada dhihin. Waxaa tiri eedeen baa ka hadlaysa, eedeentuna waa caadi. Soo qabo, soo qabso Gurceelo.
Ninkan Gurceel Ma aragteen banaanka codkiisa waxay caddaynaya in wax ka ogyahay ninkaas xarigiis.
Su'aalo kale aan ku weydiinaya. Aad buu ugala socdaa xaaladiisa ninka keliya og oo ninka.
Markaad
Teeda kale Daahirow, qaab baa jira wax loo qiimeeyo. Anigu markuu hadlayo Gurceel waa qiimeeyey. Waxaa jira qofku waxa uu ku faraxsan yahay iyo qofka murugaysan waa la kala yaqaanaa, sax?
Wuu faraxsan.
Gurceel farxad baa ka muuqata, dhoolla cadeyn badan, wuu qoslaya xataa markaa su-aasha weydiinayso leeda ninkan xarigiisa yaa uga shakisan tahay, dhag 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 dhag.
Codka aan ku ceshano horta, codka aan ku ceshano.
Wuxuu ku leeyahay ninka Codka cod ku celi, ku celi.
Asaas imaana marka qasab usoo qabsana.
Labeerka.
Aawo ninka hadda boodboodayay.
Daar ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay sacday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwalaan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadle, ninkee ka hadle?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xidha mataqaana? Dadka xidha soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa, rog ku sheega.
War adiga kurtun xunoo reer Maxamed aa taariikh kuma xiga ninkaane. Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, maa sheegti, maxaa u qarineen?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaan qof rabta, fiiri, adiga hadda adiga baraqbaraqlo meesha ka caytamay, haddaad maanta dhan caytatay, yaa dankaala dil u xiro?
Yaa dankaala maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Waxa uu micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay medio baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eedayn jiray intaasoo fidyaan ku ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jiradaana taanino jibkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Aruna ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leelefa ahaydeen haddaa dadkilidgina.
War aniga ma xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniyo. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta?
Asaga xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan, Daahir waa kuu xaqiijiyay.
Adaan ku haysta, laakiin War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa leedahay iduuba, iduubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig dhiig cabya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaa laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer wiil dheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xun boon xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar qorto iyo qortigiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan uu xiray ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama midiciyo ka ah.
Fuck you, waa kur. Mar dambe soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Daahir, ninkan maxaa ugu ciyaarsaa?
Codka soo dhamid waa dhegeysiyaa, codka soo dhamid ilaa 21 codna dhegeysiyaa, mise beryaha ka dhiganaa waa codka meesha laga sameeyay.
U yaryare, u yaryare, wadnaha yuu istaagi ninka.
Ay soo wicin buu ku yiri, wallah wallahi Gurceel waa suufi.
Miig kulul oo qaadanaya, miig kulul oo xambaaray.
Laakiin megalu oo WhatsAppka khatar waa mistri.
Hadda baxar busaa ugu jira. Reer Xaji Salaaman baa ka dambeeyey buu yiri ninka xarigiisa.
Ya.
Wallahi awu reer Xaji Salaaman baa ninka xarigiisa ka dambeeyey yiri. Hadda hadhowdiina wuu inkiraya. Horta soo qabtay in adeero inuu inkiro. Maanta su'aal baan weydiinayaa. Hadda mar dhaweyto su'aal la weydiiyo, ninkan yaa ka dambeeyey? Ma aqaani buu yiri xarigiisa wax ka dambeeyey.
Wax uusan ogeyn male, waa beentiis.
Wallahi waaba ninka keliya xaaladda la socda, waaba ninka keliya ninka arrintiisa la socda.
Ninkan xog badan buu hayaa. Waa kanaa sugaan soo qabtay.
Soo qabso Gurceelow.
Maanta o dhan waan fuusto kula riixayno Daahir maaganay ila ninka keliya xogta og
Wiil Nasiib soo dhawow, Nasiib soo dhawow.
Maxaa ii soo qabanaya Daahir? Maxaa ii soo qabanaya? Maxaa iga rabtaa, saaxib?
Gurceelow, su-aal baan ku weydiinaysaa.
Waxaa lagu weydiinaya ninkaan
War hadda ninkaan maxaa ii soo qabanaya Daahir Calasow? Maxaa ii soo qabanaya? Waa i duubatay codkii oo dhan oo luuqa laygu soo dirahay, maxaa ii soo wacaneen?
Dhegeyso, ninkaan su-aal kuu qaba,
Gurceelow, su-aal baan kuu qabaa aniga.
Ee su-aasha maxay tahay? Maxaa ii duubatay? Sababta ii duubatay, Daahir, maxay tahay? Marka inaad yaro maxaa ii duubatay?
Maya, waxaan musasari ahayno, cod joogtaa wayno.
Maxaa musasala? Musasal ma waxay noqonayaan wax private aan ku wada hadalna inaa public ka shidid?
Fiiri, sababtoo ah waa say maalin kastoo gibidhaclayna meel aan kuu qaadan waay.
War ilaa niyow ninaan yaab arag.
Gurceelow, su-aal baan ku weydiinaya.
War hadda ninkaan ogaadeen waxgarada maxaa iga baaraya? Gurceel oo leedahay codkeyga la shidaya xataa debi ma dhehaysid oo luuq kasta layga soo diray.
May, wax kumaada hadala, dhegeyso inaadan ani mar dhow labadeena mar dhow
Wallaahi,
Gurceel Inta laga dhahay unbaa luuqana ka sheegtay.
Fiiri. Horta hadalka hela, hadalka aniga hal mar ii dhiib Daahir.
inaad nin wax bartay muud gala dee, inaad ninka su-aal baan weydiinayaa inaad maxaa soo wada baxsa.
Haye.
Gurceelo, mar dhowta aniga iyo adigu isku mowqif baynu ahayn. Batrool iyo nin wax bartay iyo moo iyo raggaas oo dhan way naga soo horjeedeen, ma fahanti? Anigii hadda adiga kula mowqifka ahaa waxaan ogaaday hadda ninka keliya xogta og ee xogta rasmiga ahaya in adiga tahay, sababta oo ah waxaadan aniga ii sheegin haddaayo kula duulayay baad og tahay. Hadda waxaad caddaysay codkaagii in reer Xaji ninkaasi ay ka dambeeyaan Saleebaan xarigiisa, aysan u hadlayn, meeshuu ku xidhan yahay waad og tahay, maalintii uu dhakhtar galo waad ka warhaysaa, xaaladihiisa caafimaad step by step baa lagu soo wacaa. Nin xogta inta hadhay noo dhamaystay, shacabkuna kaa dhegaystaan caawa.
Horta niyow odaga horta reer Maxamedka horta waa kala guurnay qolka.
War aniga igu xoqankaan la hadal u
Dhegeyso horta, taleefankiisaa dambe horta ma wacaayo inuu 21 cod iga duubay oo kii ugu weynaa hadda uu qarxiyey oo adduun 25 qof hadda oo raacaya la soo diray.
Mid kalaa ka daran aad dhahayso gabadhi Maluur Raajaa baa xirtay ay leedahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, hal mid aan ii sheegayaa. Horta niyo anigu ninkan Daahir Cali Suul yidhaha muddo badan aan ku dheganaa, weliba tol uu qaali oo aad u jecel oo ka dhashay oo lagu yiri ninkan wax raad kuma leh. Waa ku dheganaa, waa shakiyey dhinac kaste. Anigu niyo qof haddaan social media isku dagaalna in dhulka aan la jaro iyo inaan balaayo waxba igama soo gelayaan. Niyo anigu ninkan walaalkay markii la xiray Daahir Cali Suul waa ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray, ku dheganaa jiray. Maalintii codadka reer Xaaji Salaama dhan banaanka lasoo dhigay, shaki ay ugu dhashay. Anigu markaa Ilaahay ka boqo, ninkan arrintiisa waa silsilad dheer oo xiran. Inaad anigu maanta markaan wiil cayraan ahay, Habargidir, afarta Habargidir markay iga hadli waayaan waxaa iga hadlaya jufadaan ka dhashay, special reer Weeldheeraan fuulaya. Markay ay noqoto realityga reer Weeldheer hadday wax sii qaban waayaan, reer gabanaan fuulaya, reerkaan ka dhashay, rag lacag la ila dhasho lagama yaabo inaad meesha ama layga aamuso. Dhegeyso, saas iyadoo ay tahay anigu waan shakiyey. Markaan shakiyey oo aan runta iniin sheego, Daahir Calasow markaan ka shaki baxay oo aan asagii arkay wixii aan baaray, ninoo tol dhan oo ka dhashay ninkaan kama wada aamuseen, shib lagama noqdeen. Maagaga marka la qaato abwaanay leeyihiin, dada maagaray leeyihiin, kuwa giftaray leeyihiin, maxaa looga aamusaa? Niyadda isgelsha.
Waayo adigoo saa wax u og, marka adiga maxaa mar dhowta ii baxraynaysay oo
Niyaddeeda aan Aniga kuma baxrayn. Laakiin
Okay, dee waa ka baxday. Okay, hadalka waa qaybsanaynaa marka. Gurceelow, mudgalow.
Aniga kuma baxrayn, laakiin realityga markaan ka hadlo inaad maanta okaadi Daahir Calasow markii la xiro sacadoo dhan ma aamusayaan, Ilaahay kuma keenee.
Gurceelow.
Qofka Saleebaanka markii la xiro Saleebaanka dhan inay qolol soo furtaan soo maaha. Anigu tuhunaan qabaa niyo tuhunka still waa igu jiraa.
Okay, anigu su-aal baa qabaa. Anigu marka Gurceel waa awow, su-aal baa ku qabaa saaxiibkay awow, soo dhow. Horta kow, horta Daahir Calasow markaa wacaysay shaki baa kugu jiray kow, oo hadalka waxaa ku bilowday miyaa i duubaysaa? Hadalka ku bilowday waa kow, shaki baa kugu jiray. Teeda kale awow, hadda dhegeyso, hadda
Alisay hadda 8 o'clock qofku soo wacay firi ma waa kuu sheegaa, 2 saac oo subaxnimo qofku soo wacay ka waran, dalqa goys miya? Xataa koob shaah ma cabin.
Okay, teeda kale su-aal baa ku weydiinayaa. Inuu Ilaahay horta waa jecel yahay, markaa hadlaysay farxad saa'ida kaa muuqatay oo aad baad u faraxsanayd. Marka annagana waxaana leedahay
Saano dhibkan soo gaaray inuu waa
macnaha si saa'id baa u faraxsanayd oo waa qoslaysay. Teeda kale haddii aad murugoon lahayd oo oran lahayd halow wardaahir waa ku salaamay, arrin naxdin laa dhacday, ninka walaalkeena baa laga soo dayriyey, niyahow tol baynu nahay, dhirtu si isku xigta isku xoqdaa, haddaanu arrintaas ka fadhiisanno oo tolka aa oran lahayd oo kuu garaabi Aan dhammayo dee, aan dhammayo.
oo shukumaankii wada lahayd lagaa dareemi lahaa.
Waa kuu garaabi lahayn, aan kuu garaabi lahayn, waxaa ku oran lahayn inuu ninkaasu nin walaalnimada iyo dhiigga wax ka yaqaano weeye oo tolnimu ninka u wacay. Laakiin adoo qoslaya dhag dhag dhag, asalaamu calaykum, calaykum asalaam, war hedha update baa hayaa, haye, war ninkii arrinta laga sheegay ma maqashay? Kabacdina wuxuu yidhi maxaa dhacay? Innaa lillahi wa innaa dhag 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 dhag, qosol baa ku dartay awow. Marka Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin dhalinyaro ana waa tahay Gurceelow, nin walaalkaaya oo xabsi ku jira oo dhibaataysan, reasonka aa ugu farxayso aw anu su-aashaas rabaa maxay tahay? Iga jawaab.
Ka jawaab.
Horta nin aniga ninkaas kuma farxin.
Laakiin walaalow, ma Ilaah baa laga baqaa? God yaroo 2 mitir oo qof walba la geenayaa. Nio realityga markii la sheego, reer Xaaji Saleebaan tuu qol qof soo furay hal maalin laba kelmad oo la qaadan kara maysan ka hadlin. Waa markii Ilaahay laga baqo. Anigu Saleebaan ilmo gooni imaaya, laba Habar Gidiraa iskugu nimaanaa.
Adiga Saleebaan daa fiir, su-aasheedu wuu dhaafaya, su-aasheedu waa dhaaf. Aniga Saleebaan ila aadin.
Maya, dhaafitaan ma ahan.
Su-aasheedu horta fiir, horta listen, listen, su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Saleebaan waa qabiil weeye, adigu nacay rabaata. Anigu kuma weydiin Saleebaan iyo arrimaha, waxaan ku weydiiyey reasonka aa u faraxsanayd oo u qoslaysay maxay ahayd, iga jawaab taa iga jawaab aniga.
Anigu Maba farxin aan ku iri, maba farxinba ninka.
Ku celi, okay, Daahir, cod ku celi isagoo qoslaya.
Codki baan ku celinaa.
May ukaadi.
Fiiri, sug, sug, adiga wax garad sug, ninka annaga is haysanay sugbaniyo wax garad hana dhex cararinayo mud. Fiiri, haddii annagu waxaan isku haysanaa Hay, dhegeysta.
Maxaa haysaa?
War maxay socday?
Warniyow, aniga xalay waa habeen hore dhan welwalaan ku seexday. Isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhan oo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xira mataqaana? Dadka xira soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegayaa, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaan uu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furinayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa, run ku sheega.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtahay, maa sheegti, maxaa u qarinay?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay Ya.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay? Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan la'yihiin ninka gacantooda.
Ninkan yaa raba? Ninkaa qof rabta. Fiiri, adiga hadda adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamaye, haddaad maanta dhacaytat yaa dankaala jirigu xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena, ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu.
Wuxuu u micnaa, fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jubkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheegaa, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dadkaledigina.
War aniga maba xirniba, anigu kurtun kasta ahaada ma xirniyo. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay wiilka xireen caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri-aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysta?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysta?
Asaga xoolo yuusa haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan kugu laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegaan kuu sheegaa. Guri Ceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anuna ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanayo taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii hore duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhigta maba saarayo. Hadda waxaa leedahay waa ku duubay, maba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka dhiig cabiya, dhiig cabaata. Garyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer wiil dheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uga Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa garanaysaa haddaa iduubaysa.
Gurceelow, Gurceelow, beled
Inaad adiga iyo kaas xun boon xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xidho waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xidho qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar qortiyo kurtigiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkaan maskiinka reer Xaaji Saleebaan ayagu xiray ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama bidicyo ka ah.
Fuck you waa kur marka baa soo wicin.
Gurceelow, Gurceelow, waxaan ku weydiiyey.
Waxgarado, waxgarado, wax naga siiya hadalka marka.
Tala kugu raacday.
Hadalka wax naga siiya.
Waryaa, waxaan tala laguma raaci jirin. Galabta talaan ku raacay, ra'yi baan ku raacay. Ila ninku baxar buu bay gelin lahaaba.
Hadalka wax naga siiya.
Waryaa Gurceelow, sumuud ka soo bax.
Hadalka wax laga siiya horta aniga anu waxaan u arkaa dhiirigelin ay dhiirigelinayaan reer Salaamaan. Meeshaad ka arkaysaan maaha. Ninkan Gurceel ah hadda ka hor uu ka hadlay marka ninkaa la xiray, aad buuna sida hadda uu hadlayo kale u hadlay. Codkiisa muuse codkiisa Muuse qarsan aa si fiican.
Milkiila maqlaysa saaxiib, milkiila maqlaysaa? Milkiilow, anigu saa sheekada u fahmay oo dadku qaarna waxay weyn ku garaadla, qaarna waxaa ku garaadla, sax. Anigu waxaa u fahmay Gurceel ninkan Daahir Calasow inuu u wacay inuu Daahir Calasow raalli geliyo uu yidhahdo hadda ka hor baa kaa shakiyey, reerka Saleebaan la yidhahdana uu meeg u qaatay. Sababtoo Gurceel hadalka wuxuu ku bilaabay waa maqlaysaan, hadda ka hor baa Daahir uu kaa shakiyey ninka
Saleebaan uu ku bilaabay, Saleebaan uu kusoo xiray.
Markaasa ka shakiday.
Waa soo baxay.
Haa, sabti hadda soo baxaya.
Anigana wuu isoo waca, wuxuu leeyahay Saleebaankiga basaasay waa la gatay. Markuu lifeka soo furtana waa qaylina. Waxaan bilaabay marka inaan ka sameeyo qaybo qaybo.
Warkaas oo cadiyey.
Marka 21-ka Oktoobar ka sameeyey.
Gurceel waa dhacay.
Gurceel
Gurceel waa dhacay.
Wallahi Dairo, wallahi Dairo,
Warwaan salaam, warwaan salaam, warwaan salaam, warwaan salaam.
aamini kara ma
Gurceel, mar kasta waa hadli doontaa, waadna hadli jirtay ee waxaad ku tala gashaa markaad WhatsApp ka hadlayso iyo markaa qolka ka hadlayso hal ra'yi ku hadal, hadalkaaduna ha ahaado mid mar walba aad soo bandhigi karto oodan ka xishoonin.
Soo dhawow Kamaal.
Marka dulqaadkaasaa laga rabaa. Haddana hadalkaada guwaabo la samaysay reerkii baad guwaabisay wax weyn baa
Maya, anaga maya anaga waxaan rabnaa 21 21-ka cod, 21-ka cod, Daahir, ma episode miya?
Imtixaanaan ka dhigay.
Wallahi laakiin wallahi laakiin
Jimco kasta
Wallaahi wabillahi tallahi, horta anigu waa qaldamay taleefankaan dambe inaana wacan.
Gurceel
Waxaa la yidhi moogtaa waddadii habeen lagu dhuma, waddadii habeen lagu dhuma maalintii waa lagu soo laabtaa. Horta ninkaan anigu shaki badanaan ka qabay, anigoo Afrika joogo, ilmahayga la joogo, habeenkii sariirta jiifa, atuu WhatsApp iga soo wacay, ninka kaamirada igu soo waca wey. Hadda waa 9 saac oo habeenimo. Maalintaas waxaa isiri habeenkii carruurta iyo adiga moo inu duuba rabaa isiri, anoo Afrika jooga ayuu wuxuu soo wacay 9 saac oo habeenimo. Taleefonka markaan qabta allah kaamirada.
Meeshaa su'aal baa kasoo baxday Gurceelow, Daaro, meesha su'aal baa kasoo baxday. Su'aal baa kasoo baxday wallahi meesha Anigu waa shakiyey daa cashir maqleen.
Shaki baa jira aniga ninkaas shaki aan ka qabay.
Gurceel markuu Afrika joogay oo aawacday kaamirada ma furta saxaad mise ma furan? Ma furta horta Gurceel kaamirada ma furtay?
Wallaahi oo bilaa Daahir ay soo wacaan kur kaamirada WhatsAppkan ka qabtay.
Ma furatay?
Bal u kaadi Gurceel, anaa su'aal kuu qabay.
Kaamirada way furnayaan kur macaa islaantii carruurta iga duuban rabaan kur ninkaan. Ilaahayow islaamnimada iga saaran kur.
Naga daa waxaas Gurceel, su'aal baan kuu qabaa.
Ilaahay yaqaana no. Gurceel waa dhacantaada marka.
Aniga mowqif Aniga mowqif baan kula waday, mowqifka aan kula wadayna xogtiisa dhan baa adaa haya. Maalinba meel baa dadka u jahaynaysa in lagu duubana xaq bay lahayd, laguma aamini karo.
Hadda in adeer waxaan lagu aaminay xogtii aniga layla soo wadaagay, markii layla soo wadaago xogta dhammaan ma wada dhammaystiri kara.
Hadda anigii ha
Se hadda waa ujeedaa ninkan wuxuu yidhi 21 cod aan kaa duubay. Daahir Cali Sowna maalin ay maalin noqoto inuu kula dagaalamo ku rabo waa inuu box warqadaha meel u yaalaan ama codad weliba magac walbo ku qortaa. Aniga hadda ninkan wuxuu hadda duubay, runta markaan sheego, anigu Daahir Cali Sow 50 video aan ka sameeyaan ku yidhi, isagaa ninkaan xiray, isagaa waxaan ku riixay. Laakiin in adeer anigu markaan reerka aan bilmetal cayr ka dhasho oo aan xiranahay, in adeer cayrku damiir la'aan ma ahan. Haddaan xumahay, haddaan fiicanaba anaa ka dhashay. Waa inay
Ma hadda jawaabta ku hadasha sax bay ahayd. Reerkaa reerka ninka kamaysan hadal uma kicin.
Ani hadda qolka Ani hadda qolka kabaal masaaraya laba nin oo ree ayaan laana.
Lagama dareemin.
Haddaan xumahay, haddaan fiican asaa la dhashay soomaa. Waa inay tolka iga wada hadlaan oo yidhahdaan Gurceel sidee lagu soo daayaa.
Gurceel Laandheer, laandheer, laandheer dhalaa tahay, san ku fiirin karta mal ma fahamtid haa.
Anigu Gurceelow su'aal baa qabaa marka su'aal su'aal ma ku weydiin karaa Gurceelow?
Kamaal anu Kamaal Kamaal Gabil Gabil Cadaan Kamaal Gabil Cadaan jiray.
Gurceelow, su'aal ma ku weydiin karaa ugu Gurceelow?
Kamaal oo ku salaamaya.
Gurceelow, mud ka soo baxday awgow.
Ugaas waa kaa qaad, ugaas waa kaa qaad.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku maqlaa.
Arrinta marka update-ka maqashay intaada Daahir wicin ka hor qol maxaa usoo furan weyda uga hadli weyday?
Niyow, qolka waxaan usoo furo waaye Saleebaanka aniga ha u malay inay is soo wicin. Dhalinyarada Saleebaan dhan waa isla hadalnaa. Waxaa la yidhi in adeerow ilma adeeraan nahay, curadkii habar gidiraataa si gooniyaa noogu socotaa. Niyow, canaan hooseyna idinka ogeynaa jirta taleefankeyga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Niyo Gurceelo Su'aala ku weydiinaa Gurceelo, inaa su'aala ku weydiinaa in ninkii dhakhtar loo qaadiyaa kuu sheegay adiga fiiri, in dhakhtar loo qaadiyaa kuu sheegay.
Wallaahi saddex jeeraa loo qaaday. Ilaahow gabla iga dhig, waa la ii sheegay. Weliba waxaa la yidhi psychology kuwa maskaxda maaragta ayaa loo ballamiyey, lawyer cusubaa la qabtay, wuu xanuunsaday. In adeer arrintu waa arrin nayu ah.
Kiiska kiiska lagu haysto, fiiri, kiiska lagu haystaa adag, psychiatric waaye, mental disorder waaye, ma fahmino?
Daahir
Ayaa kuu sheegay laakiin haye haye.
Aniga wixii waa maqlay. Qolkayga Qolkayga markaan kamerada soo furto, intee qofaan virus u gudbinayaa? Waxaan isir iska aamus. Odagan gowsaha weyn 8 subaxnimo isoo wacay, ma seexdo, 3 saac oo ka seexdaa 24 hours. Markuu isoo wacay arrintii aan la wadaag waana duubtay.
Tugti ugu dambaysa tan waayo inta hore macnaha meeluu ugu ogaada wuxuu yidhi hadda fiiri hal codow shiday 20 codaa kalaa meel taal.
Ma Daahir waa la xaajoonaynaa 21 cod waxaa leenahay macnaha jimco walbo episodeka macnaha noo tartiibi, ma fahamtay?
Inaadeer Bareesow, inaadeer bareesow ku rabaa ma ninka qamar
Maya jimca maya jimca walba hal xabaa loo daaraya, waa dhib male. Jimca walba.
Damaa maxaa anu muudaa galaa, anigu ma hadli karo, muudaan galaa saaxiib.
Maya, every week walba in xabad la daara miyaadan raalli ka hayn adigu?
Inaad maqlaysaa?
Ninka haddii sheekadu isbitaal maray isbitaal hadday marayso ha loo duceeyo, ha loo duceeyo haddii isbitaal marayso xaaladda.
Maya Gurceel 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 koo lixdanka cawd lagu daaro Waxaa waaye caafimaad badan aad helaysa adiga laftirkaaga.
Maya, wiilka haddii isbitaal galay ha loo duceeyo. Haddii xaaladdu psychiatry gaadhay waa isla hadal isku buuq waaye, qofkuna isku buuqa. Dad waxaa jira xabsiyada aan la qabsanoo maaragtay.
Aa lagu dhaartay wallahi ninkan.
Marka ninka ha loo duceeyo niyo.
Waxaa keenaya mataqaanaa isla hadalka waxaa keenaya inaad mataqaanaa kiisaska way kala adag yihiin, moogtahay? Qofna markii lagu haysto waxa la yidhaahdo regular immigration markii lagu haysto waa iska normal thing, waa ma fahantay? Laakiin qofka markii qofka lagu haysto homeland security, markii qofka kugu haystaan waxyaabaha la yidhaahdo pirates, terrorism, waxyaaba adag waa, ma fahantay?
Criminalka.
Yar baan arkay Majeerteena oo ku xidhan gobolka la yidhaahdo waa garanaysaa adigu Wisconsin. Wisconsin laga qaaday, wuxuu ku xidhan yahay hadda Louisiana miyaa buu ku xidhan yahay.
Louisiana waa the biggest waxaa laga sameeyey maxaa la lahaa homeland security macnaha facility laga sameeyey ha.
Ha. Ha. Louisiana ku arkay isagoo isbitaal la keena arkay, moogtahay, oo dhiig laga qaaday. Marka maxaa lagugu xidhaa dhahay, moogtahay? Marka wuxuu yidhi wax yaruu jaanis haystay meeshuu fadhiyey, anigana meeshaan dan ka lahaa alaab ku dejiyey meesha, kadibna meesha mool u dhow aan isla alaab ka soo gado, ninkaana oo laba askari hareeraha ka taagan yihiin, silsilad jeebag labada gacmood kaga xidhan tahay, lugaha xitaa kaga xidhan tahay. Waraniyo maxaasaa lagugu xidhaan kuri, maxaa samaysay? Wuxuu igu yidhi waxaa burcadbadeeda laga soo qabtay wadankii baan dhowr iyo 17 nin baan ahayn buu yidhi, xabsigaa iskaga jirnaa in adeero wax noo hadlayana male, dowlad Soomaaliya nala la hadlaysa nimankaan ma jiro, xabsigu ma dhammaado, wuuba iska socdaa buu yidhi, 12 sana xidhanna.
Weli burcabadeedka wuxuu ku xun yahay mataqaanaa hal wadan keliya maaha, moogtahay? Burcabadeedka hal wadan keliya ma ahan, wadamo badan waa Europeanka marka la fiiriyo, siiba hadda waxaa
Wallaahi wuxuu igu yidhi cidda Kamaalow 16 sana xidhanahay buu igu yidhi wiilkaas.
Ha, burcabadeedka is a serious crime waaye because waa maritimeka, maritime navigation lawska marka la fiiriyo maaragtay waa wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale oo macnaha crimeka wuu ka duwan yahay, ma fahantay?
Ha, laakiin xabsigooda ma dhammaada miya? Xabsi waqti cadidan ma laha.
Waa waa very because waxa waaye so many institutions ah macnaha kiiska macnaha pursuit garaynaysa, ma fahantay? So many institutions kiiska pursuit garaynayso, so it's a very very complicated stuff waaye no waa systemkaas mar haddaa dhex gashid waxa waaye waa you gone, ma fahmino?
Laakiin dhalinyaro badan oo Maraykanka ku xidhan baa jira oo dowladduna iska ilowday oo ilaa 30 gaadhaya oo burcadbeeda loo haysta oo in badanna xabsiyada ku xidhan. Dowladda Soomaaliyana maba ka hadasho, mar walbana way yimaadaan ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba, wax dowladda ay la dhiirgareeyaan ama annagaa nimanka nagu soo wareejiya waddankayaan ku xidhanaynaa ma dhahaan xitaa, moogta. Marka iyaguna Ilaahay bay leeyihin in loo duceeyo way. Kiiskaas waa kiis adag way, burcadbadeed waa dhibaato.
No, man, burcadbadeedka hadda fiiri lacag waxaa la hadda indhaha waagii waddanka burcadbadeedka aad u kacsanaayeen waa aragtay Europeanka iyo Maraykanka iyo kulli. Haddana waxyaaba waxaa jiro wadamadan oo westernka waxay leeyihin waxa la yidhahdo macnaha dad badanoo waxaa jiro oo macnaha like waxyaabahaas kaliya wax shaqadooda wax kale maaha, ma fahan? Shaqadooda wax kaliya ma aha dadka waxaa sameeya ama crimekaas macnaha geysto ee kaliya pursuit garayaan. Dunida meel walba ay ku nool yihiin waa lagu shatay dheeranaa, kiiskaa lagugu dhisaa, maalinta lagu qabtana waxa waaye waxay iska tuurayaan furaha, ma fahantay? Waa lagu xiraa, that's it. Kiiskaaga is gonna take years and years, maxkamadda lagu soo saaraa years, is gonna take like years oo qaadanaa.
Ha, maxkamaddaa waqti qaadanaysaba.
Maxkamada ahaa hadda the first court maxkamadda koowaad aa macnaha lagu keenaa hearing lahaa, second labaadaa lagu keenaa, tan saddexaad trialka lagu keenaa. Waxa is gonna take years ay qaadanaysaa. Kiiskaas is not easy, waxa easy maaha, ma fahan?
Ha, qofka duca un maaha, wax kale wallahi ma laha.
Marka odagaana duubtay oo muudka galay oo codkayga duubtay muxuu la aamusaya marka Kamaalow?
Maya, daar waa la xaajoonaynaa laakiin
Maya, hadda inaadan odagaan riisanka ii duubtay anoo wiil cayro ree ayaalo ree wilero ree gabana inuu i duubto ayaala iska dhala maanta kurtunkan ree Maxamedka maxay tahay inaadan?
Maya, riisiga lagu duub waa kuu sheegaa, riisiga lagu duub wax badanaa og tahay. Fiiri, waxaa la yidhahdaa information intelligence gathering la yidhahdaa, ma fahantay? So muhiimaddu waxay tahay wax badanaa og tahay.
Wallahi billahi taala may TikTok niyo waa waa iska tirtiraa saaxib TikTokan nacala abiis ku yaala TikTokan xunka
Burcelo. Fiiri, wax badanaa og tahay.
Odagaas waxa i baray Weligeen arki jira odayaasha Hawiyo Facebook iyo YouTube-ka iyo waaga cusub ka buuxa. Maxaa ibara ninkan hadda marka? Waxaa ibar ii sheeg inaad waxaan nin codka ku hadashay, codka ku hadashay ninku duubanaya baraada, maxaa ku badbaadaysaa marka?
Maya, horta waxaa keenaya mataqaana 21-ka cod hadda waxaa leenahay.
Waxaan Trust malaniyo, respectina malaniyo, waxaan laa billahi taala. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin hadda waxaas kala hadla wax xun.
Anagoo isla hadalna WhatsApp namana duube, laakiin de adiga waa lagaa shakiyey soo maa nin xog badan hayaa.
Ha, waa lagaa shaki, yes, waa lagaa shaki. Gurceel fahanti.
Waa lagaa shakiyey.
Hadda nin aad muxuu iga shakinaa? Aniga ninkan gariiqaana waa isdagaalnay. Gariiqaan heer wuxuu gaaray DNA ii diro.
Waxaa lagaaga shakiyey qolka markaad timaado waxaa leedahay daayiroodaa ka dambeeya, hadhowdina waxaa leedahay reer Xaj Saleebaan baa ka dambeeya WhatsAppka marka la tago. Xagee lagu raacayaa marka?
Gurceelo, macnaha ada hadda macnaha lagu weydiinaa si toos, fiiri, waa straight social lagu weydiinaa, yaa is leedahay ninka ayaa ka dambeeya?
Niyo anigu marka Ilaahay ka boqo, ninkan anigu waa ku wareeray. Reasonka aniga taan meel fariista aan isweydiiye, niyo nin weynaan ahay, 40kii aan madaxa geliyo, wax hadda oo maanta aan ii dhiman ma jirto. Dhimashada hadda dadka ka fekeraan kama fekerin. Ina time inaa dhintaaba jecelaa, adduunyada iska silsilada iska daba wareegin. Walaa runtaa kuu sheegaya, aniga Daahir Calasow 25 video baan ka sameeyey. Adaa xiray, waa ku ogahay, wuu ii gardhigtay. 16-ka jufo sacadu ninkaa i hor keenay, wuxuu yidhi: "Walaalkay ha iga soo garbaxo, anigu waxba shaqo kuma lihi, holanaan deganahay, bareedaan deganahay." Wixii waa baaray in adeerow inuu Daahir ka dambeeyaba ka soo qaad. Daahir marka xagga iska dhigtid, reer Xaaji Saleymaan soo dad ballaaran maaha oo ilma adeeradeena, dad caana sooma leh, dad macnaha meeg qaata sooma leh, dad lacag bixiya sooma leh, giftera dad sooma leh, siyaasiyiina. Maxaa abuu lagu hadli waaya tii qol lasoo furto? Su-aasha isweydiiyey, war aniga maanta dada ii haysta Gurceel cayr way ku neceb yihiin, adduunka igu jecel yihiin. Nin ninkiisa neceb ma jirto. Ninkaan reer Maxamedkaa sacad tunkay ku wataan, aniguna ayaalahan ka dhashay. Haddaan baahanaya, haddaan dharagsan, haddaan xumay, adduunka igu jecel yihiin. Ninkan tolkiisa maxay usoo fariisan la'yihiin? Maxay conference u qaba waayeen? Maxay tay fariistaan u dhihi waa wiilka saasay taa? Maxaa media looga hadli la'ya? Su-aasha igu laalaabata taas waa in adeer in maanta la yidhaha wiilka saddex jeer dhaktar la geeyey, waa xanuunsan yahay in adeer oo aan
Su-aal kalan ku weydiinayaa, Gurceelow.
Nin waxaa meeshaan ka qaldan, wallahi waxbaa ka qaldan.
Su-aal tan ka baxsan baan ku weydiinayaa.
Ha.
Waxaad tiri reer Maxamed iyo Sacad ninka
Ha xumaado, ha fiicnaado, laakiin ninkan waa nin leader aan ku iri, runtaan kuu sheegaya.
Wallaahi billahi, Daar Al Soomaali TikTok ka baxo ama social media, cid wax idinka celinaysa malaha.
Aniga ninkan Daar Caliso midaan lagu qabsan karin. War Isaaqo, Isaaqa annaga Isaaqa dhex degnaa markaa Habar Gidirna jufo jufo uu abtiraa ninkan abtiriska sida laysla dhashay, nin walba qabiilkiisa soodintay degaan, meesha xoolahooda daaqsinta wadaagaan, meeshay ka yimaad, wuxuu dhan oo taariikh u hayaa. Nin Habar Gidir oo taariikh haya social media Daar Caliso ma jiro, ama Hawiye sheegta, ama waxaan Irir Soomaali leeyahay oo isla socoto jameecada laysku dardaray marka runta laga hadlo. Laakiin anfacaadkiisaa badan. Ninkan waxaa arki dhibaatadiisa, codadkan ha naga duubto, qofba maalin meel ha ku qadeeyo. Laakiin aniga middaa isweydiinaa waxay tahay Daahir ba kasoo Daahir
Maya, intuu qabtaa, maya, intuu qabtaa badan, yes, that's true, intuu qabtaa badan.
Daahir Misana fiiri, misana fiiri.
Qaybta labaad beriyaa la baahinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, reality markaan ka hadalno
Maxaa beri baahinaya?
Qaybta labaad codadka.
Waa kuleynaya Daahir mugta, laakiin runta marka laga
Codkayga maa birishe TikTok ba iskugu imaan asagoo dhan hawadaa ku tuuraya. Codkaada iska dhegeyso.
Zero zero.
Codka iska dhegeyso.
Okay,
Waryaal, waa seexday, waa seexanaya, waa seexanaya.